Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma dhunteen, inana milgihiyo milgiya sharaf dhaaxee madadii makaabinane, dhaaxee farxadii makaabinane. Waxaan ku soo dhaweynayaa heesahaasi farxadda leh wafdiga ballaadhana wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo gaadhay guul qaran. Muu gaadhin guul shakhsi, guul qolana muu gaadhin, guul qaran oo Somaliland leeyahay buu gaadhay. Habeenkan waa habeen aad u ballaaran oo habeen aad u weyn oo muxuu ahaa cadowga Somaliland dhabarka ka jabay xalay iyo caawa. Waxaan hambalyeynayaa oon leeyahay xafladda uu tegey madaxweynuhu waa kugu berber taagannahay. Waxaad u maqan tahay waa qarankan, waxaad u maqan tahay waxa weeyaan dowladdan Somaliland. Meeqaamkaad gaadhayna mar haddii ragan ogahay albaabada laga xidho oo uu qaraacayo imiga ilaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Xaasid, guusha qaranka Somaliland u soo hoyatay. Guushu waa qori isku dhiib. Cabdiraxmaan Tuur ka bilow ilaa Cabdiraxmaan kan maanta iyo intuu u dhexaysay, qaranku ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Hawshan socota rag baa ku suntanaa. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa hawshan galay bilowgii, madaxweynihii ku xigayna uu soo dhammaystiray, madaxweynaha maantuna guushii buu gaadhay. Waa arrin qoryo dhiiba, ma aha arrin qof gaadhay, ma aha arrin la bilowday, ma aha dhagax dhig maanta la dhigayo. Cadowga Somaliland ee dhabarka ka jabay baan halkan ka tacsiyadaynayaa. Cid kasta oo qaranka Somaliland oo ku faraxsan arrintaasina waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ayaynaan u muuqanin, shalayba waan u muuqanin dad farxaddu dhibto, maantana u muuqanin dad farxaddu dhibto. Farxadda dalku way naga dhaxaysaa, waynu leenahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay guusha Allah kugu simay. Annaguna waxaan leenahay maba caafimaadayno, raggana gaadhi mayno ilaa qaran aan leenahay oo aan muxuu ahaa adduunka kaga mid nahay Ilaahayna siiyo. Waanuna siinayaa oo waan aaminsanahay anigu. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shirkaasi shir guula ayuu ahaa, guula ku dhammaanaya. Waa markii u horraysay ee albaabadaan ka soo xidhno Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi dee isna maantuu yimi. Albaaba ka xidhista Xasan Sheekh iyo Ismaaciilla wakhtigaa keenay. Fataatiiq ma ciyaarayn, Muuse Biixina uu shaqaynaya qaranka, Cabdiraxmaanna uu shaqaynaya. Ciyaalkan haddaba faqashta ay ku shaqaysato ee afka xun leh, ciyaalkan reer Shaxisaaq loo samaystay waagi dhaweyd, ciyaalkan tarekanaxale, waxaan leeyahay qaranka Somaliland baa guul gaadhay, qof ma gaadhin. Kamaanta ka naxaa innaga maaha, kamaanta qariyaa innaga maaha. Adigiyo cadowgu haddaad isku qoraal ahaataanna ma ficna. Kuwa gaar ula boodaya ee moodaya arrin xisbi, kuwaasina waxaan leeyahay maaha arrin xisbi, waa arrin qaran oo madaxweynaha Somaliland gaaray. Kii horena soo waday, kii horena soo waday, Daahriyaal soo waday, Axmed Silaahi soo waday, saa loo soo waday, Cigaal soo waday, Cabdiraxmaan Tuur, waa qaran. Ninkay dhibasa ee cidlada ka dhurmaa dantiisu maxay? Degaha ugu rida inaanay dhacay walle inaan wax dambo Soomaali ka dhexeeya ama cadowga Somaliland ka dhexeeya aanu jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guusha Cabdiraxmaan Ciro waa guusha qaranka Somaliland. Waan hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay inta dhimanna ha kugu soo asturo. Inkastoo kasoo cid kastoo kasoo shaqaysana waan hambalyaynaynaa. Amiirka dalkaasi ayaan hambalyaynaynaa, guddoomiyaha shirkadda DP World baan hambalyaynaynaa. Dalka Imaaraadka Carabtu dadka wuu naga xigaa, Gadarra dadka way naga necab tahay, tanna dalkay naga xigta. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay guushaasi qofkaan ku farxin innaga maaha, qofkii ka naxaana waa cadow. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.